Oo dee nin waliba hadalka meel buu la kacayaa. Ninkaas wuxuu arkayaa haddii layba kuu rooyay, dee sidii uu arkayey buu ula kacay arag weerar. Ninkii horena sidii uu arkayey buu ula kacay. Aniguna sibay iila muuqataa mudaharaadkaa maanta dhacay. Anigu horta waa soo dhaweynaya, waanu soconaya mudaharaadkaasi ilamaa iyo inta ay xukuumaddu isa saxayso, haddii layba kuuraya shacabkeeda ay la wadaagayso waxa ay samaynayso. Waayo xukuumaddu waxay ku shaqaysaa rabitaanka shacabkay ku shaqaysaa. Shacabkaa maanta kacay ee gadooday, ee haddii layba kuuraya waxyeelooyinka badan geystay ee gobolka Togdheer aynu daawanaynay, dee inay xarumihii dowladda u dhaceen oo booliskii iyo wax kasta ay sameeyeen, waxbaa kiciyey. Waxaa kiciyeyna dadka deegaankaa jooga waxay ahayn dadka had iyo jeer dowlad jacaylka iyo Somaliland.
Hadalka anigoo kaa dhex gelayna, su-aal igu dar. Waxaad noogu dartaa siday maanta ugala xukuumaddan dhukuran ee cusubi ay ula dhaqantay shacabkii salmiga ee mudaharaadayay.
Xukuumadda ka daaya, su-aasha toos u weydii.
Inaadeer horta xukuumaddu waxa weeyaan shacabkii maanta mudaharaaday waxyeelooyin badan baa gaadhay. Dadan 40 ka yar inuu dhaawaci waa jiraan, laba qof oo dhimasho ay waa jiraan, hanti badan oo burburtayna way jirtaa. Dee shacabku
Afartka xabadda ku dhacday.
40 qof ku dhowaad dhaawaca baa jira oo cusbetelka yaalla.
Afarta xabadda soo dhagaxama ku dhacday.
Laakiin shacabkaasi anigoo taageersan mudaharaadka ah oo arkaya dhaliilaha iyo waxyaabaha dadkaasi ay ka gadoodeen, intaasi shidaal unbay u noqonaysaa iyo energy, oo intaa iyo in ka badan oo kale oo dhimataaba way imanaysaa haddii wax laga bedeli waayo systemka ay wax u socdaan.
Daweeyow, mudaharaadku waa caadi u dhici jiray, laakiin calanka buluugga maxaa keenay meesha?
Inaad iikaadi calan buluuga horta bal iikaadi dee argweeraro waad hadashay, hadalkaaga waan kuu imanaya.
Waa su-aalun weeye, waad sii wadanaysaa, Laakiin calanka buluugga maxaa keenay?
xukuumaddan ku jiraaye. Inaadan horta i dhegeyso, hadalkaaga waan u imanayaa. Su'aalahaaga markaan u imaado, xaggaaga imaado, wax iga weydii. Weli xukuumaddii baan ku jiraa iyo shacabkan wixii kiciyey. Shacabkaa waxa kiciyey dad bay ahaayeen xukuumaddooda taageersan, haddii layba kuurooye la soo shaqeeyey, u codeeyey, si aqlabiyada codka ku siiyey bay ahaayeen. Dagaal baa dhacay, waynu ogeyn, bariga Sool baa dagaal ka dhacay, jabhad baa ku kacday Somaliland. Dagaaladii dhacay oo khasaarahooda aynu la soconnay, innagana maxaabiis waa laynaga qabtay, waanaynu soo qabsannay. Saraakiil leh, haddii layba kuurooye dablayaal leh, wax kastaba leh, xaggaa iyo xagganba way ku xidhnaayeen. Xukuumaddu inay la wadaagto dadka dadkoodii xidhan yihiin ee haddii layba kuu roo yahay dhibaatada keligood dareemaya. Waxaa ogeydeen oo miidiyaha ku jirtay saddexda habeennimaa laga soo hadalsiin jiray maalmo dhaweyto maxaabiista ku xidhan Laascaanood oo la lahaa faamiladiina ka dalbada haddii layba ku rooyey lacag. Dadka ay ka xidhan yihiin unbaa dareemaya. Ninka maanta Somaliland maamulaya, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inuu yidhaahdo kuwanna waxaan ku sii daynayaa shuruud la'aan, kuwii ay soo qabsadeen ee saraakiisha lahaa horaa loo sii daayo aanu ogeyn, in maantana kuwo kale qarsoodi lagu sii daayo oo madaxweynuhu intuu guddi sameeyey uu yidhi nabad bay ka shaqaynayaan.
Weliba ku darsoo golihii guurtida ee nabadeynta ay iyo xalinta arrimahaasoo kale intuu ka dhunto guddi isagu samaystay siduu wax u qariyo.
Uu guddi sameeyey oo aynu ogeyn inaad waxyaabaha dhacaya.
Eeg daweeye, waxaan
Inaadan de arag weerar inaadan waan kugu imanaya, hadalkaaga waan imanaya.
Abtimo waxaad qarinaysaa, waxba ha muuseynin. Bal eeg, Maxamedow, ibalaari waa calankii Somaliland bay ka dejinayaan Burco. Ibalaari aan tusaabtigay.
War inaadan calanka Somaliland xiniyo labaad dejiya ama saare.
Excuse ma raadin karo.
Burco dhan maahe, bariga Burcadhe, bariga Burcadhe.
Bal ninkan aamusiin inaad hadalkiisa uu qaatay isagu.
Bariga Burco ay ka dejinayaan. Bal ibalaari aan tusaabtigay.
Waraabtii oo hadalka aan dhameeyay kaadi.
Okaadi,
Waan u imanaya hadalkaagii.
Bal hadda eega, Ilaah baa idinku dhaarshay foolxumada dhacda, eega.
Dee caaqilo, inaadan hadalka anigaa watee Hadalka
Sugahaye. Adoo watada waxbayna tusaya una waa picture, waa wax waa ma badnayso, laakiin hadalka lama daaqeeyo, pointiga lagu soo dhawaa hadalka suu soo yaraadeen, hadalka isku gaarsiiyo dabada hadad, laakiin hadalka badisiya dabada haysatay muhiimad macnaha. Soomaalida waxay tahay hadalku ha yaraado waxa laga garto.
Waleedha, horta waan idin salaamayaaye.
Ukaadi, ukaadi.
Maxamedow, anigu laba kelmadood Ugu horeysa.
Soo ma aragtaan? Calankii bay dejinayaan, soo uma jeedaan?
Maya,
Haddaad arweero dee maanta laba hadlaysana hadalka ii daaya.
Waay, horta eeg, eeg, eeg.
War habarhayo buu galnayo libax, adiguna qaylo qayladu ma jirtee.
Eeg, soo ma aragtaan? Calankii bay dejinayaan.
Haye, sug.
Waa calankii Somaliland wey, soo ma aragtaan?
Ha, suga kuwa kore.
Waa calankii bay dejinayaan. Ma qarankay ku mudaharaadeen? Waa kuwa gawaadhidina wadi ka arkaya.
Buluugaana hoosta ku sitaan miyaa?
Waar waabay ka taageen madi kii buluugana waa tusaya.
Abta anaa ku xigayaa.
Wadi ka arkaya.
Waayo, waan tustay intaa. Dee waan daawaday baraha bulshada, waan ka daawaday.
Soo ma jeedaan?
Arag weerarow, intaa waan daawaday.
Dee Waxaas miyaanay ceeb ahayn, abti? Ilaah baan kugu dhaariyey.
Wareedhe, inaadan ii kaadidee, adiga laftaada calanka buluugga waad sidatay, qolkaaga soo dhigtaay oo aad huwan oo dhan.
War Ma weligaanu calan buluuga ma qaadan.
Ii kaadi inaadan, waanu haynaa videoga hoo duuban baan hayaa anigu.
Dee soo dhig waaye haddaad haysa iminka halkaa soo istaaji.
Warniyahow, war adiga, warniyahow, inaadan horta bal arag weerarow ii kaadi, hadalkaaga waanu imanayaa. Waxaan soo soconayaa kolay rag badanna way saaran yihiin. War dadkaasi wixii ay ka kaceen, inaadan caaqilow, anigu waxaan u arkaa wax saxa xukuumaddu inay sasaxdo dadka, ay qanciso, u timaado, wixii ay ka kaceen ay weydiiso.
Su-aal baan ku su-aasha Weydiiya kugu celinaya.
Weydiiso.
Golaha guurtida, golaha guurtida golo nabadda maaha, nabadaynta.
Haye. Golaha guurtidu, haa.
Maxaa looga tegey la qarinaya?
Xukuumaddaa la weydiinayaa. Guddi kale oo aan dastuuri ahayn baa la sameeyey.
Maxaa lagu qarinaya? Maxaa lagu qarinaya?
Guddi kale oo aan dastuuri ahayn baa la sameeyey. Waa waxyaabaha dadkan kicinaya bay ka mid tahay, inaadeer, ma garatay? War shacabkaas gadooday ee maanta Burco gilgilay ee weliba gobollo kale inay gaadhaanna haddii lahayba kuu roo yahay laga filayo ilaa berito haddii aanay xukuumaddu imanin.
Gobollada kale waa halkay ku yaallaan marka?
War nin hadalka sugdee.
Ma halkay ku yaallaan gobollada kale? Bariga Burco ku gartay, laakiin gobollada kale halkay ku yaallaan?
Caanood bu sheegaya.
Gobollo kale gaadhayaan kulaha. Gobollada kale halkay calanka lala imanaya buluuga?
Ninka muudiga geli.
Haya, hadalka ku maanta.
Inaan adna hadalkood ku dheeraatay soo gebagabeeyo suu inoo deeqo. Maxmed, adiguna yar maamul dowla.
Hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Waanu badan yahay hadalka.
Hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, waanan kusoo noqon doonaa, laakiinse waxaan kusoo gabagabaynayaa: Saaxil buu gaadhayaa, Ceerigaa buu gaadhayaa, Burcuu gaadhayaa, Hargeysuu gaadhayaa. Adigu haddii aad asalma doorsho tahay, anigu waxaan sababayaa calanka Somaliland aad leedahay waa la rogay, wallaahi in la bedelaa baan sababi karaa anigu, laakiin adigu asalma doorshaa tahay.
Ina Bootaan inaad soo daysaa ka horreysa.
Ina Bootaan xukuumaddii adeerkaa haystay baa laga xidhay.
Haddii la xidhay dowladda soo dayso, ma calan buluuga baa kuu soo daynaya mudaharaadii dhagaxa tuurtay?
Laakiin inaad ina Bootaanna carabka ku sidato garhka iyagoolka oo adeerkaayana la soo qaadi waayo, baraha bulshada keeni waayo.
War anigu qaran buu ninkaas u xidhay, anigu mudaharaada miyi calan buluuga la orda waanu kala xiniya badannahay.
Maya,
Anigu 7 bilood baad ooyeysay, iminkana dhagax baad sidataa moogta.
anigu aan ku leeyahay.
Qolka bal maamul hala soo kufiyo.
Hadalka Hadalka waa soo kufinaya ikaadi.
Aad iyo aad. Haddaad si xun u hadasho, si xun baa lagula hadlaya moogta, halkaana ka mudaharaadi.
Hadalka anaa qaybinaya, suga, hadalka anaa qaybinaya harweer.
Yahay muudi geli dee inaadeer markiisa ha hadlo.
Guddiga maanta waa hadalsa laba kelmadood aanu ma fahmin. Soo hadalka waxa la waxa yaraado waxa laga garto. Hadalka sii daa, muhiimadda taabo, nin walba kaad ula jeedo ku dhaj.
Muhiimadaydu waxa weeyaan anigu inaan nin saamayn la ahay. Maantana Burcata ka dhacday aad og tahay, Ceerigaabo, Berbera, Hargeysa intabana ay ka bilaabmayso. Calanka Somalilandna uu leeyahay waa la rogeynaa, in la bedelayo waxa aan anigu doonaya haddii la samayn waayo. Anigu ma ihi nin buug ku soo qoraya calaacalkiisa, ma ihi nin tabashooyinkiisa buug ku soo qoraya, ma ihi. Waxaan ahay nin xiniyihiisa ay ku dhisan tahay Somaliland, hadduu doono bedeli kara.
Taasi beel buu taagay ninkaasi, Maxamed Ode. Waa beelataag taasi. Buug lagu soo qoray riwaayadda.
Maya, adigu waxaad ku
Anaa u jawaabayey madaxweyne, anaa u jawaabayey.
waxaad ku beeninayso adaa sheegaya.
Anaa u jawaabayo. Waxa weeye Habar Jeclo markay waalato agaftii bay arkaysaayo, sirdoonkii baa ka fadhiyay mugta, taasaa cayda keenaysa kii agafta la eriina Cali Harti Cali Harti arkayo.
Anigu hadda cid ma caayo, cidna ma caayo.
Cali Harti markuu arkayo Suweer Awal inuu caayo waa iska caadi wey.
Anigu cidna ma caayine. Waxaan sheegay oo keliya saamaynta aynu Somaliland ku kala leenahay baan sheegay.
Dee waynu kala leenahay, waa runta. Adigana Cali Harti baa ku cuna, agaf baa ku riyeeta. Aniguna waxa weeye hoteelada Hargeysaan fadhiyaa, agahaan fidsadaa.
Adigana
Reer way soo caayaysaa.
Dabeetana waa ku soo qabanay.
Maya, haddaba halkaa reeraa ka saar dee, nin waxay ha qarribina halkaadna ha
Ilaahay hadalkiibuu soo dhex gelaya inaad hadalka waxaan kaga baxaya.
Maxamed, hadalka qayba ka daayay dee waa ceeb.
Adiga su-aasha markaa su-aasha kugu celinaya baliikaadin iyo libaax, sidaad u aragtaa xukuumadda doorateen ee iminka harag weerar hadalkiisa duluciisu hadalkiisa haddaad eegtid waxaa ka muuqata ataag mucaaradnimo oo ah codkiibaa nagala baydheene, muxuu idin siiyey? Kii aa u tagtay sidee buu muxuu idinku sameeyey?
Hadalka Aragweer saasuu dhigmaya haddaad fahmaysid ujeedadiisa. Sidaad u aragtaa xukuumaddii naf iyo maal baa geliseen inay maanta carruurtiina fiican ku dhexlayso?
Inaad ertaa macnaheedu wuxuu noqonayaa maxaad adeerkay uga baydhay oo Ciro loo doortay? War Ciro waa muwaadin reer Somaliland ah. Facaayilkiisa uu samaynayo iyo doorashadiisii hore loo codeeyeyna labay kala yihiin. Ficilka uu hadda samaynayo isaga ayaa horta Somaliland hadda dee maanta madaxweyne ka ah. Wixii uu sameeyena waana laga soo horjeesan karaa, waana la raaci karaa. Laakiin adeerkay maxaad uga baydhay aad u taageertay Ciro? Taa anigu su'aal jaban baan u arkaa.
De Maxamedu madaafka ugu ridaya aruma odhan codba meesha lagama hadlayni. Dadkan dhagxaanta iyo calanka buluugaa la wareegaya eerayna Bootaan baan mudaharaad ku soo daynayna baan la hadlayay moogta.
Caaqil.
Waayo ilaa de adunba wadnuu ku istaagi doonaa weligaa mudaharaad erayna Bootaan inuu soo
Marka marka ma su'aal kalaad i weydiinaysaa mise hadalkan sii wadaa?
Caaqil, ma ku socdaa?
Maya, hadalka soo koob, waxaan siinaya sirdoonka.
Wareer waa idin salaamay. Labada nin waa isku wareereen, amaad kala qabatidii.
Waan kala qabanaya.
Waryahay.
Waxaan kusoo koobayaa caaqilow, haddii xukuumaddu ay timaaddo oo guddidaa uu sameeyey ficiladii ay samaynaysay aanu arkaynay ee dowlad deegaanka Soomaalida ka dhacayay oo aanu dareensannahay in gacan badixayni ay jirto, haddii arrimaha ay ka soo noqoto oo dadka afkiisa ku hadlaya sulaadiintii Maxamed Cabdilaahi Cira uu diray, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu diray ee kilalka Soomaalida ka hadlayey ee lahaa kabahan ula baxaynaa haddii laba kuuray ogaadeen, haddii ay isaguna sidiisa intuu yimaado uu yidhaahdo war waan qaldamay, waa yeelaynaa, laakiin haddii kale
Sirdoonka ku
Taas waa gaf weeye. Ninkaa suldaan kuleey kabuu la baxay waa xaaraan weeye.
Halkaagaa fadhi, halkaagaa fadhi.
Taasi waa gaf weeye, taasi waa gaf weeye, wax la qaadan kara ma. Adigu Cirana kabaa kula bixi maayo weligaaba mudaharaad. Calanka buluugaa la wareeg siroga Burco soona bixi maayo haddii lidmayna Bootaan. Haddaad dagaalamayso horoo dagaalka gal, calan baa la wareegaya, cidi kaa qaadan mayso. Habeenkii xalay tegay wey. Haddii kabaha lala baxayo adu inaad kabaha la baxda wey. Soo abar jecla matid orada Muuse Cabdalla ka xidho.
Dee dagaalka adigoo
Inaad barida weeye oo aad tirahda ii soo daa.
Ahayde.
Maya, waar u kaadidi. Haddaad doonayso ina Booteen laguu soo daayo, kabahaad la baxaysaa, waa inaad u tagtaa haddii aan laydma wax weeye Muuse Cabdalla ka xidhata weeye, iyagaa kuu soo diinay marka. Laakiin calan baan la wareegayaa bariga Burco on taagay, waa kaasaa kuu soo daayay.
Dee arag weer waabaan usoo dayn lahayn soo kuwan sugilaaba soo kuwan yaacaya maaha meel bordaya.
Dee ma sugi karaan, way kadeedeyn, ma sugi karaan. Calan baa noo soo daynay, weligaaba wareeg laguu soo daayin karaa.
Ah, sirdoonka Syria sugma, sirdoonka soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinka codsanayaa intaan hadlayo inaydaan igu soo bixin. Horta baan leeyahay, aniga idala hadlaya ina Cusmaan Nuur oo ina Afxakama dhashay, adeerkay Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle, Ilaahay ha u naxariisto. Aabbahay ina adeerkii run u ahaa. October 17 2007 ninkii Laascaanood Somaliland keenay buu ahaa. Calanka anigaa luli jiray, xafladaha anaa dhigi jiray, nin iga Somalilandeesna ma jiro. Laakiin xaaja waxay dhabaqday markii social media, baraha bulshada, Habar Jecla afxumo la soo galeen oo magacii Isaaq oo dhan ay saas cagta ugu riixeen. Markaasaan jawaabtii aanu ka bixinnay ta maanta taagan ayay ahayd. Hore waxaa loo yidhi afxuma baa la yidhi, colaadna nabadna waa kaa kaxaysaa le, colaadna wax kaama tarto. Habar Jeclo iyagoo xukuumaddii ku dhuumanaya Muuse, Muusena uu naas muujinayay, hub iyo ciidanna ay haystaan, ayay horta waxba iska dhicin waayeen. Maanta oo intii Muuse u soo dhiibeyna laga qaaday, intii yareeda kale haysteenna uu Cabdiraxmaankii ay shalay codka ku doorteen uu ka wareejiyanu, annagu weliba ku amarnaanu dhi maleeshiya beeleedkan. Markii suldaankii Daarood imaanayay Lascaanood, heshiiskii bay ahayd maleeshiya beeleedkan ka dhig hubka. Taasi waa mid, waana fuliyey. Jarankoodii Isaaqaan maanta aanu hayno ragga ugu badan ee noo xidhxidhan waa Habar Jeclo. Ninkii nagala shaqaynayey ee hawsha nala waday waa ninka maanta ay codka siiyeen, maantana abaalkooda ka dhigay inuu xabad la dhaco maatadoodii.
Taas waa qodob. Qodobka kale, labadan mudaharaad baan horta rabaa inaan idiin kala sheega labada kee xaqa. Ka Hargeysa ka dhacayaa waa mudaharaad xaqa, madaxweynaha xiiranna waa ninaan abaal lahayn, waa ku khaldan yahay, waana gunnimo inuu dadka Hargeysa ka mudaharaadaya, Liibaan Alcadaala u mudaharaadaya, uu ta ku sameeyo. Dadka Burcana ee bariga Burco Habar Jeclayn inuu xabadda la dhaco waa ku saxsan yahay, ha ku wado. Habar Jeclay, haddaba dhegeysta, geedkii aad beerateen ayaad maanta mirihiisii guranaysaan, abaalkiiniina waa idin hela. Cabdiraxmaan Ciro codkii aad siiseen wuxuu abaal idinka dhigay in generaalkiinnii ciidamada hogaaminayay oo lagu haya gacmaha ka xidhan, isagoo Laascaanood ku xidhan, uu aarsade